Raggaan la hadlaya, ragga meeshaa berri ninowna yaan lagu arkay, ha tegina. Meeshaa Khadar Dhukur joogo ha tegina, ha ag marina, ha ag marina. Mee calanka waxba ha gubina, eg calanka waxba gubina. Taayiradan iyo hawsha taayiradana xaafadda ha ku gubine, waa in suuqa ha geysaan. Suuqa taga, khayryada kala xidha, tiyaatarkaas meesha tiyaatarka kala xidha. Ma fahamti? Tiyaatarka cidagala iskale dee, tiyaatarka in Caydiid baa iskale. Tiyaatarka ha tegine, waxaad tagtaan khayryada, taga khayryada meelaha ay ku badan yihiin, xaggaa taga, xaggaa inoo dhaafa xaggaas. Soo ma garan? Waayo haddaad dee waddada madaarka xidhaan, dhaqaalihii baa hoos u dhacay, hudheeladii baa waxbaan laga iibsanayn. Innaga macnaha xaafaddeena inaan ku mudaaraadno maaha. Mar walba xaafadeenna inaan ku mudaaraadno oo dee laamideenna jajabino, maxaa inoo soo kordhaya? War magaalada gala, suuqa gala, oo macnaha dadkan ay ku sii socda khayriyada ee meesha beerta xorriyadda halkaa istaaga, hawshiina qabsada. Anigu hawshiina idiin sheegi maayo. Marka waxa weeye, berri odaygii Cabdiraxmaan cid u iman mayso berri, ama nin Nigeriano Kanuu la yidhaahdo $2 milyan ha siiyo Cabdiraxmaan Ciro. Ma ninka Kanuu oo aan gaaloo macnaha aan kaadida iska dhaqin oo nijaasa $2 milyan u siiyey suu Somaliland u imaado oo uu yidhaahdo dadka ugu sheekeeyo Kanuu bayna aqoonsanaya. War waa Kanuu, waa dib jir halkan Faransiiska ila jooga. Soo ma garan? Ciyaaryahanada ugu caansan Mbappe baan aqaana oo garoonkan Paris Saint Germain ee jaarka nahay u dhow. Lamine Yamal baan aqaanaa, Neymar baan aqaanaa. Maxaa kuwaa loo soo macsuumi waay? Bal nin daraba ooda nolosha ka dhacay baad keenaysaan dalka, 2 milyan oo la siinay. Wasiir ku-xigeenkii ciyaaruhuna English garan maayo. Meesha ceeb baa taalla, ceeb weyn baa Somaliland taalla. Marka waay Kanuu waa ciyaaryahan hore saa la sheegayo, sida lasoo qoray 1994 buu ciyaari jiraa lagu leeyay. Ciyaaryahan update xataa maaha. Maxaa ciyaartooy update loo keeni waayo? War annagaa keeni laha inuu dadka naqaana maqaaxiyahan ay ku shaahaan, kafeeje meeshan ay kafeega ka cabaan Paris Saint Germain. Gebiga kooxdu halkan bay timaadaa. Maalin dhowto waxay joogeen magaalada halkana. Madaxweynaha Faransiiska baa la arkaa, toos loo arkaa, Macron ayaa lala kulmaa. Muuse Biixi wuxuu soo macsuumi jiray kii Obasanjo ee Nigeria soo macsuumi jiray, wuxuu soo macsuumi jiray madaxda caalamka, IGAD buu keeni jiray. Xagga horta wayn ku fashilan. Garxajis hadday nahay, xagga dadka soo macsuumidda waan ku fashilan. Giri Conakry baa la keenay, oo waxaa la keenay Raila Odinga, ninkii mucaaradka ahaa ayuu Muuse keenay. Dalka intaasoo wafdi baa la keenay xilliga 18 Mayda. Adiguna Kaanuu iyo hebelow Marcos iyo hebelow Shiina iyo waxaasaad wadaa. Qarankii hoos buu socdaa, qarankii hoos buu socdaa. Qarankii la rabay inuu kor u socdo hoos buu socdaa. Ma fahamti? Dadkani hanti la urursanayo iyo balood la iibinayo ku jeedaan, qaran ma rabaan. Dowladda Etoobiya Somaliland inay aqoonsato qarkaynu saarnay, waa ogtiin. Markii Muuse Bixi joogay, wallaahi qarkaynu saarnay qarka. Maraykanka ayaa waraaqdiisu taallay inuuna aqoonsado. Wixii oo dhan waxa weeye Ilaahay unbaa xagga midalada nagala dagaalamaya. Wixii oo dhan way kala kaceen. Waxay maanta haynaa ma jirto, way kala kaceen wixii oo dhan. Aqoonsigii baa kala kacay, waad soo qabanaya kaadi. Aqoonsigii waa kala kacay, arrintii Red Sea-ga badda way kala kacday, arrintii Etoobiya way kala kacday. Bal maxaynu haynaa kaas? Bal Cirro berri muxuu dadka u sheegaya? 5 bilood buu joogaa, 5 bilood, 5 bilood buu joogaa. Maalimihii hore wuxuu odhan jiray 100 cishaan joogaayo, macnaha 100-kaa cishaa oo quraan joogaa buu odhan jiray. 5 bilood baa joogtaa imika. Ha sanadkii kala barhkii sanadka hal bil baa kaaga harsan. Maxaad ummadda u qabatay Somaliland? Maxaad ku ololeysay dalka iyo dadkan aqoonsi u keenaya? Diblomaasi baan habatay suma diblomaasiyaddii maaday? Diblomaasiyaddii Somaliland ma in Kaanuu lasoo macsuumo oo hotel la dejiyo, 2 milyanna la siiyo? Innaa lilah. Waxa igaga daran hadiyadaha kale ee la siiyey baa igaga daran. Haddaba waa ninkaas, wallaahi mar dhowto waxaa lasoo duubay Maayir Mooge iyo hoteelkan uu degay Kaanuu. Mar dhowto hadiyadaha saf baa lagu jiray, saf hadiyad baa la siinaya, hadiyad walba oo $200,000. Qarashkii miisaaniyaddii Somaliland 5ta sano ee soo socotay waxaa lagu baabiiyey Nigerian tima adag oo tuug tuug dhalaya oo cabtoo cabtoo dhalaya ayaa lagu baabiiyey. Anigu ma hambalyeynayo Kaanuu, waa tuug. He is very stupid guy. English baan ku caayi doonaa wallahi right now. Waaye qarankii markaa dadku soo macsuumay eega. Horta habeen dambe madaxtooyada Ceebtii ugu weyneyd ayaa taalla. Marka dadkaa lasoo fadhiisiyey meesha screenka ee la yidhaahdo dadkan aqoonsi keenaya, markaad wax soo macsuumayso nin siyaasiyaa la keenaa. War Raila Odinga miyuu keeni kari waay? Raila Odinga Adna Aadan baa taqaano keeni karta maxaa waay kaa waay waxaa keeni karta qofka magaranaysaayey ninkii la odhan jiray Uhuru Kenyatta waa la keeni karaa. Adna Aadan way taqaanaa, Maayir Moogaaba yaqaana dadkan, Maayir Mooga ayaaba keeni lahaa. Waxaa keeni lahaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninkii madaxtooyada agaasimaha ka isoo qora, ninkii madaxtooyada agaasimaha ka ii sheega. Iyo nin kale waxaa jira isaguna Habar Jeclo khatara, ninkaas waa siyaasi weyn, waan aqaanaa, nin magaciisa igu wareegay, ninkaa isoo qora. Ninkii ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda mar ahaan jiray ee Habar Jecla, muxuu magaciisa? Muniir baad soo qoraysaa. Muniir ma waxaan ciyaarto waa nin isla yaaba, isla yaaba. Kaasoo Habar Jecla xataa u ceebiyey Muniir laleeyahy. Muniir ma ninkan madaxtooyada isagoo soconaya jaasaya ciyaalka la soo duubay baad ii sheegaysaa miya? Muniir ma ninkan ciyaalada TikToka la soo duubay aad leedahay waa agaasime? Wallaahi Maxamed Cali Bilaa dhaame, wallahi Maxamed Cali Bile waa nin Nigeria kasoo shaqeeyey, Faransiiska joogay, ma jaamacado badan buu kasoo baxay ninkaas marka runta laga hadlayo. Waxaa kaloo jira nin kaloo isaguna Habar Jeclo arrimaha dibadda mar joogi jiray oo wadamo badan la saaxiib ahaa oo dalal badan Somaliland geeyey xilligeedii. Magaciisu muxuu ahaa? Bal magaciisa isoo qora. Magac buu lahaa niyo, magac Maxamed Hebel Cabdilaahi buu ahaa. Magaciisu muxuu ahaa? Maxamed Cabdilaahi Ducaale, yes, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, yes. Ninkaas Habar Jeclo ahaa. Ninkaas arrimaha dibadda wallaahi aad buu u yaqaan. Iminka South Sudan saaxiib buu la ahaa oo madaxweynaha Salva Kiir la yidhaahdo saaxiib bay ahaayeen. La taliyaha arrimaha siyaasadda Afrika ku noqday ninkaas. Ninkaasoo kale madax waaweyn buu inoo keeni lahaa. Soo garan Cabdiraxmaan Ciro dadku la saaxiibka yihiin waxa weeye waa Kaanuu iyo dadka aad la yaabayso ee TikToka ka qayliya ee baahanayaasha. Kuwaas xataa anigu maan yeedheen, wallaahi bilaahi tallaahi. Ninkayga halkaa ka hadlaya siyaasiga xataa kuwa anigu maan yeedheen, weliga uma yeedhin kuwaas. Wax macnaa leh iyo wax wax ku dhex jiraan toona maaha, waa qaaqle aan aqoonna lahayn. Nin siyaasi waa inaad meesha keentaa oo master degree, shaashada garaac, shaashada garaac, oo PhD holdera waa inaad keentaa. Ciyaaryahanada kuwa casrigaa baa la keenaa iminka, dadku way yaqaanaan. Neymar oo kale wuu joogaa Faransiiska. Dadka jaaliyadda Faransiiska joogta way macsuum. Mbappe haddii lagu dhahdo milyan baad sheegtay, 200,000 baa lagu siinaya ee Somaliland tagoo macnaha xafladda ka qaybgal, wuu ka qaybgelaya. Aabihii baa magaranaysaay halkan jooga oo magaranaysaay Cameroon wuu ka qaybgelaya. Waa loo yeeri karaa ciyaartooga caalamka, waa loo yeeri karaa, Somaliland waa la keeni karaa. Laakiin markaan lagula tashanayn, Kanuba ayaa laga raadinaya credit. Kanu ayaa sawir laga raadinaya. Kanu baa dalkii yimid, Kanu oo khatar ahaa 1994. Ma 1994 baa la jooga marka? Waryaarahe, war dalkii waa ku fashilanay, dalkii waa ku fashilanay, soo maad garan? War dalkii ma iska dadkii maamuli jiray ma ku celinaa? Dadkii maamuli waxa caawa igaga sii daray oo idiin sheegaya mee waad soo qabanaya kaadiya. Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Arrimihii ciidamada waan gelaya. Horta caawa magaaladu waxay noqotay ka daadaasa laleeyahy, qoladii Garxaju ka daadaasa laleeyahy. Anigu madaxweyne waxba ka sheegi maayo, laakiin musuqa jira iyo wax walba waa ka hadlaya. Horta caawa calankii Kulmiye ayaa meel walba la dhigay, soo ma garan? Calankii Kulmiye ayaa meel walba lagu wataa. Xukuumaddii imika waxay bilowday, waad soo qabanaya wakaad waay. Xukuumadda waxay bilowday in calankii Kulmiye dadka sita la xidhiidho. Caawa waxaa arkaysan dhalinyaro meel maraysa oo la xidhiidhay oo calankii Kulmiye sidata oo macnaha dabaaldegaysa. Maanta stadionkii waxaa ku dhacay dadka waad arkaysin, aabba Muusadaas laayin, soo maad garan? Marka waxa weeye taas waxay dadka tusaysaa in dadkii oo dhan ay Muuse taageersan yihiin. Aabba Muuse calankii Kulmiyaa la sitaa, meel walba la ordaya. Waxaad moodaa oo imika xidhiitaan baa la bilaabay la qabto, laakiin dee dad la qaban kara maaha. Mawjad weyn, mawjad. Qoladii halkan jaarkeena reer Jigjigana, Mustafa Cagjar miyuu ahaa? Mustafa Cagjarkiina wuxuu keenay inuu yidhaahdo calanka dowlad deegaanka waxaan ahayn laguma arki karo Jigjiga. Kaasuna waa xaasid weyn. Kaasuna calanka qaranka Somaliland buu diiday. Ya calanka qaranka Somaliland Ayuu kaasuna diiday. Mustafa Cagjar waxaan leeyahay, wuxuu mamnuucaa la yidhi calankii Somaliland caawa uu diiday. Wuxuu yidhi qof calanka Somaliland lagu arki karaa ma jiro. Soo ma garan? Mustafa Cagjar hadda meesha innagaa saarnay oo Cabdiile ka celinay oo walaalkii oo gaar laga tuuray, innagaa magaranaysaa u gurmanay. Horta abaal ma laha ninkaas. Soo dhawaada. Abaal ma laha ninka la dhaha Mustafa Cagjar. Waxa weeye Mustafa Cagjar maadaama uu diiday calankii Somaliland ee barakaysnaa, calankii Somaliland ee barakaysnaa, calankaasuu leeyahay aan la qaadan. Calankaas barakaysan ayuu ku leeyahay Jigjiga laguma qaadan karo. Ogaadeenna waxa weeye Hargeysa noo joogaan. Isaaqa waxaan leeyahay, dhegeysta, ficil ficil yeesha, ficil yeesha. Calankiina dadka Jigjiga jooga waa in la soo baxaan. Reer Wajaale gaadhsiiya Jigjiga calanka. Jigjiga deegaan maanu ku hayn? No, deegaan ma ku nahay? Siduu Mustafa Cagjar odhan karaa Jigjiga calanka Somaliland laguma qaadan karo? Waradeer deegaanka koowaad bayni Jigjiga reerkan uu ka dhashay Ogaadeen annagaa kaga badan. Marka runta laga hadlayo, calanka Somaliland ma diidi kartaan, ma diidi kartaan. Calankan waa calan barakaysan weyn, calan xagga samada laga wato weyn, minalaada laga wato weyn, ma diidi kartaan. Marka Cagdheer waxaan u sheegaya, Mustafa Cagjar arrintaa caawa waa fuliyey. Waxay ku soo qoreen, ma garanaysaayey, kan wasiirka muxuu warfaafinta iyo maayarka ayaa soo qoray. Waxay yidhaahdeen dabaaldeg laguma qabsan karo. Cidda ujeeda waa la garanaya, waayo dee berri waa dhin maydi. Shacbi badan baa Jigjiga jooga, shacbi badan ayaa Jigjiga jooga. Shacbiga waxaan leeyahay, ha baqanina, berri calankiina la soo baxa, berri calankiina la soo baxa, ha laguu xidho calankaaga adigoo sita. Marka aniguna kuwana Hargeysa jooga, Hargeysay joogi maayaan dee, dowlad deegaankay kasoo jeedaan, Hargeysay joogi maayaan. Waliba anigu Jigjiga deegaan baan ku ahay. Soo mad garan? Waxa weeye Somaliland qofka yidhaa calankeeda lama arki karo, adeer, anaguna dhegeysan mayno, dadkiisana ma garanaysaa kuma ammaan gelina. Somaliland ma sii joogeen. Calanka qaranka waa in berri laga taagaa Jigjiga, meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, taaladii Sayidka waa in laga taagaa. Ha, taalada Sayidka kaasa laga taagaya. Kaasi waxa weye cidna uma baahna. Calankaas uu sarreynaya, calankaas waa kor adeer. Soo ma garan? Qarankee baad soo qoraysa? Marka waxaad ii sheegayaa, reer Jigjigow, iska ilaaliya ina arrimaha Somaliland aad soo fargashataan, ina calanka Somaliland aad tiraahdaan waad soo qabanaya. Kadi dad badan baa saaran, waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Sug, waxay sug intaan dhameeyo sug. Marka qolada Jigjiga waxaan u sheegaynaa iyo Cagdheer ama Ogaadeen, horta Ogaadeen dad sharaf leh way ku jiraan oo aad u badan, laakiin Mustafa Cagjar waxaan uu wadaa waxa weeye waa xumaan iyo cuqdad ku jirta. Soo ma garan? Ninkaa weliba meel baa wax looga yihi. Arrintaa inuu sameeyo ma aha, waa qalad weeye, ugu qalday. Dadka Somaliland dariska Jigjiga jooga xaq bay u leeyihin, waanay berri waanay soo baxayaan. Qof walba oo Somaliland dari oo Jigjiga jooga calankiisa berri ha soo qaato. Bal ina Cagjar cidduu Jigjiga kaga adag yahay hala arko. Markaa cidduu Jigjiga kaga adag yahay ee uu leeyahay Jigjigaan calanka Somaliland u diiday hala arko, la soo baxa. Wajaalana caawa muxuu ahaa fanaankii Rabaajira muu ahaa? Caawa waxaan arkayay kii yaraa Cidagale Rabaajire la odhan jiray oo isaguna caawa Jigjiga jooga, meeshii la yidhaahdo Wajaale. Janis buu helayba janis. Waxa weeye waaba la isku sasawiraya caawa reer Wajaale, nimankaas Subeer Awal iyo nimankaas Samaroon. Samaroonna waa degantay Wajaale. Samaroon iyo reerka ugu badan horta waa Subeer Awal, Samaroon. Garxajka laftiisu wuu degan yahay, bacdayaal badan iyo meheradaha ugu badan Garxaj baaba kule, waa loogi xaggaa Wajaale. Marka fanaankaana soo dhaweeye, qarannimadiinana Jigjiga waa ku wadaysaan, meel walba waa ka taaganaysaan. Caawa waxaa laga taagay magaalada Shafiil baa laga taagay calanka Somaliland. Waxaa kaloo laga taagay meelooyin badan baa laga taagay. Habeen dambe taalada Baaris baa laga taagayaa. Xafladihii waxa weeye waxay noqdeen, ma garanaysaa, meel walba xaflad baa lagu dhigayaa. Halkaa dhig calanka. Marka Ogaadeen waxaan u sheegaynaa, iska ilaaliya inaa magaranaysa calanka Somaliland aa magaranaysaa badihiisa soo gashaan. Ka dowlad deegaankeed sheegaysaan, adeer, annaga calankan baa nagala qaalisan, dowlad deegaankana waa kula degannahay. Wallaahi haddaa kibirka joojin weydaanna, waxaan bilaabayaa ololihii Hawda Reserve Area. Ya horta ololahaasaan bilaabaya. Baryahan fiidiyoyadii waan joojiyey Hawda Reserve Area aan kaga hadlayay. Waxaan leeyahay Reer Sheekh Isxaaq dhammaantood diyaar garooba. Soo mad garan? Nimankaa reer Hawdka ha diyaar garoobaan, Dacawaley dadkeeda ha diyaar garoobaan. Hawdaan reserve area samaynaynaa, waa ka go'aynaa dowlad deegaanka in la leeyahay calanka.